صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. غزوة الخندق. الأحزاب. غزوة الخندق هذه tani غزوة الخندق، غزوة حفر الخندق waa dhufayska la qodidiisa duulaankeedii waa. الأحزاب، غزوة الأحزاب, axzaabtii duulaankoodii waa. Alkhandaq, alaxzaab isku mid le waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 28aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Lam yaqira, ma sugnaanin. Qara yaqiru yaqira waa. Lam yaqira, ma sugnaanin. Liculamaa'i Bani Nadiiri, Yahuudu Bani Nadiir kuwooda waaweyn uma sugnaanin. Lam yaqira, ma sugnaanin. Liculamaa'i Bani Nadiir, Yahuudu Bani Nadiir kuwooda waaweyn uma sugnaanin. Qaraarun, sugnaasho uma sugnaanin. Bacda jilaa'ihim, jalaa'ihim Banu Nadiir la raridooda bacdigii sugnaasho uma sugnaanin. Can diyaarihim, daarahooda xaggiinane laga raray. Wa irthi lmuslimiina, muslimiinta dhaxalkooda kadib lahaa diyaartana ay dhaxleen kadib qaraar uma sugnaan. Bal kaana fii nufuusihim, Banu Nadiir nufuustooda dhexdii waxaa ahaa daa'iman, si joogto ah waxaa u ahaa, an yaaquduu Banu Nadiir daarahum, aarkooda inay qaataan. Taasaa in badan wadnahooda iyo qalbigooda nafsadooda ku dhex wareegana, muslimiinta xaggiina ay ka qaataan. Wayastariduuna ay soo ceshadaan Banu Nadiir bilaadahum, bilaadoodana ay soo naqsadaan, muslimiinta xaggiina ay ka soo naqsadaan, taasay ku fikirayeen. Fadahaba jamcun, jamac ayaa tageen, jamaco minhum min Bani Nadiir ka mida, ilaa Makata, Maka intay ka ayna aadeen. Waqaabaluu jamac, waxay la kulmeen ru'asaa Qurayshin, Quraysh madaxdoodii la kulmeen. Waxarasuu jamcii hum ru'asadii Qureysheed calaa xarbi Rasuulillaahi ku booriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Wamanow jamac hum Quraysh way ugu baaqeen almusaacadata, ay ugu baaqeen taageero oo ayaga ay taageerayaan. Fawajaduu Banu Nadiir minhum ru'asaau Quraysh xaggooda, min ru'asaa'i Quraysh xaggooda, qabuulan, aqbal ay ka heleen, limaa ayilladii ladiigiina la aqbalo.
Yahuudda ay dalbeen oo maaga la aqbalo, taasay ka heleen. Uma jaa-uu Banu Nadiir ilaa qabiilati Khadafaana, reer Khadafaan qabiiladooday u yimaadeen. Wa carabuu Banu Nadiir, way booriyeen rijaalaha Khadafaan, raggeeda ayay booriyeen, kadaalika sidoo kale. Wa aqbaruu Banu Nadiir, waxay u qabreen hum Khadafaan bimubaayacati Qurayshin, Quraysh mubaayacadeedii marka ayaga u qabreen, lahum ayagana ay raacayso bimutaana bimubaayacati Qurayshin lahum, ayagana markaasane ay raacayso calaa xarbin, cala alxarbi, dagaalka korkiina ay ku raacayso. Fawajaduu Banu Nadiir minhum Khadafaan xaggoodana irtiyaaxan, faraxay ka heleen oo ayagana way ogolaadeen oo soo dhaweyn bay ka heleen. Fatahaya-ad Qurayshun, Quraysh ayaa diyaar garowday, iyo atbaacuhaa, Quraysh atbaacdeedii ayaa diyaar garoobeen. Quraysh iyo cid walba oo ayaga taageero u ahaa way diyaar garoobeen. Macnaha atbaacda waa ahlu Najd, ahlu Najd waa. Yar'asuhu maxaalu Quraysh ugu madax noqonaya ay diyaargaroobeen Abu Sufyaana uu madax u noqonayo. Abu Sufyaan baa wabarkooda ahaa. Quraysh jaa-uu januuba almadiina, magaalada Madiina koonfurteeda xaggii ka yimaadeen, waa Maka. Wayaxmilu liwaa'ahum, Quraysh calankooda waxaa xambaaraya Cuthmaanu ah xambaaraya Cuthmaanku ibnu Dalxata, Dalxa inankiisa, Dalxao ibni Abi Dalxata, Cuthmaankoo Cabdiliyu qoladiisa loo nisbeeyey. Wa cadaduhum, Quraysh tiradoodane 4000 waaye, 4000 waa. Macahum Quraysh macoodane 300 farasin, 300 faras, iyo 1500 baciirin, iyo 1500 oo rati oo geela ayaa marka iyaga macooda ahaadeen Quraysh. Watahaya-ad watajahazat Qadafaano, Qadafaan ayadana way diyaar garoobay. Reer Qadafaan ayagana waa ay soo diyaar garoobeen oo dagaalkii Axzaabta ayay ka tirsanaayeen ayagana. Jaa-uu shamaal almadiinati, waa magaalada Madiina waqooyigeeda ayaa deegaanadooda xigeen, xaggaasay ka yimaadeen ayagana. Yarasuhum xalaga Qadafaan Cuyaynatu uu u madax noqonayo, Cuyayno oo ibni Xisnin, alladii Cuyaynahaasa jaaza Cuyayna ixsaana Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kufran oo u jeesiyey gaalnimo. Fa innahu Cuyayna kamaa sidii qadamnaa aan soo hormarinay aqdaca nabiga oo Cuyayna ardan dhul buu u gooyey, arladoo yarcaa Cuyayna fiihaa arlada dhexdeeda sawaa'imahu, Cuyayna xoolihiisa uu ku raacay. Xataa idaa samina qufuhu Cuyayna geeliisa markuu cayilay, waxaafiruhu Cuyayna fardihiisa markay cayileen, qaama Cuyayna waa istaagay, yaquuda xaal uu hogaaminayo aljuyuusha ciidamo, lixarbi manna uu u hogaaminayo manku ancama manka calayhi Cuyayna dushiisa u nicmeeyo, waa nabiga. Wa kaana macahu Cuyayni miciisana waxaa ahaa 1000 farisin, 1000 oo fardafuul ayaa ahaayeen oo ciidan oo militari ah. Watahaya-at Banuu Murata, reer Banuu Mura ayagana way diyaargaroobeen, magaalada Madiina waqooyigeeday ka yimaadeen ayagan. Yarasuhum xaal Banuu Mura Alxaaris uu madax uu noqonayay yimaadeen, Xaariskoo ibnu Cawfin, Xaariskoo Almariyo, walxaal hum Bani Mura 400 yihiin bay yimaadeen, 400. Watahaya-at Banuu Asjaca, reer Banuu Ashjac ayagana way diyaargaroobeen sidoo kale, ayagana magaalada Madiina waqooyigeeda deegaanadooda ay ahayd, halkaasay ka yimaadeen ayagan. Yarasuhum xaal Banuu Mura, Bani Mura Miscaru bnu Ruqaylata ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo madax u yahay. Watahaya Banuu Sulaymin, ayagana way diyaargaroobeen. Magaalada Madiina koonfurteedayay ka yimaadeen ayagana sida Quraysh oo kale. Yar'asu hum Bani Sulaym, Sufyaanna uu madax u noqonayo, Sufyaanku ibnu Cabdishams. Wahum Bani Sulaym 700 ay yihiin, walxaal ay diyaargaroobeen ay yimaadeen. Hum Bani Sulaymna 700 ay yihiin. Watajahazat Banu Asadin, reer Banu Asad ayagana way diyaargaroobeen. Jaa-uu shamaala almadiinati, wa magaalada Madiina waqooyigeedii ka yimaadeen ayagana. Yar'asu maxaa lagu madax noqonayo Dulayxata ugu madax noqonayo Dulayxaho ibnu Quwaylidin, Dulayxaho al Asadiyi, waa ninkii noonimada sheegtayba nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii. Wa ciddatu ljamiici, dhammaan tiradooda 10,000 muxaaribin, waa 10,000 militari oo dagaalamaya waay markay duudub ahaan laisku daro. Waa qaa'iduhum, haa, casharadan hogaamiyahooda, qaa'idkooda caama oo guudka Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa magaca guud ahaan asaa ka hogaaminaye, gaar ahaan jufo walbana nin hogaamiye ay lahaayeen, laakiin qaa'idka guud guddi bay ka marqaadanaya Abu Sufyaan buu ah. Walamaa balagahu sala allahu calayhi wasalam akhbaaru haadihi tajhiizaati, diyaargarooyaasha tan akhbaarteeda markii soo gaar, istishaara, nabigu wuu waa shoor weydiiyey asxaaba rasuulka, saxaabadiisiyuuna la shooray. Istishaara rasuulka asxaabahu ayuu markaas ka shoor weydiiyey fiimaa ayiladii ladigii daliisu uga shoor weydiiyey yasnacu rasuulka uu samaynaayo ayuu kaga soo weydiiyey. Fiimaa ayladii buu ugu shoor weydiiyey yasnacu rasuulka uu sameynaayo. Ayamkutu nabiga ma nagaana bilmadiinati miyuu ku nagaana am yakhruj rasuulku waa baxa lilaqaa'i haada aljiishi, ciidanka la kulankiisa miyuu u baxa, taasuu ka shor weydiiyey jeeshku aljilaali ee badan alkasiir. Faashaara calayhi salaam, rasuulka dushiisa Salmaanu Alfarisiyi baa wuxuu u tilmaamay camal alkhandaq, dhufeys qodadiisii uu markaasan ugu ishaaray. Wa huwa camalkana camalun camal waaye, camalkoo lam takun alcarab, carab aysan ahayn tacrifu, carab oo camalka tii garanayso dhul in la qodo oo dhufeys laga gala carabka miynaan aqoonin xilliga ka hor. Faamara sala allahu calayhi wasalam almuslimiina bicamalihi, khandaqa camalkiisiiyo markaasina uu amray in la sameeyo macnaha. Washaracuu muslimiintu waxay bilaabeen bilxafri, khandaqa qodidiisa dhexdeeyay bilaabeen shamaaliya almadiinati, magaalada Madiina waqooyigeeda xaggiinana laga qodo ayuu amray. Filxarati, min alxarati, dhulka dhagaxa laga bilaabo xarado asharqiyati, bariga loo nisbeeyey, ila alxarati laga gaaro xarado algarbiyati, galbeedka loo nisbeeyey. Taasuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo sameeyo. Dhulweyn waa bariga laga soo bilaabo ilaa galbeedka laga soo gaaro, waa howl weyn, waa howl weyn shabaab saas waa. Wahaadihi jihadan hiya haadihidan aljihatu jiha waa allatii jihadaasoo kaanat aheed tuwatiiduba cawratan cawro aheed, cawrada tu'taa almadiinatu magaalada, tu'taa almadiinatu magaalada Madiine min qibalihaa, cawrada jihadeeda looga imaanaya ay aheed. Waa tu'taa la imaanaya almadiinatu min qibalihaa looga imaanaya. Amaa baqiyatu xuduudiha, magaalada Madiine xuduudeeda inteeda soo hartay, fa mushtabikatun, waa mid duugan bilbuyuuti guryo iyo wanakhiili.
Male. Laa yatamakkanu alcaduwu, cadowga ma awoodaayo, min alxarbi, dagaal xaggiisa ma awoodaayo, jihatahaa, xuduudda jihadeedii inuu ka dagaalamo cadowga ma awoodaayo. Faqad qaasa almuslimuuna, muslimiintu way dhibtoodeen, sucuubaatin, adagyaalo ayay ku dhibtoodeen, sucuubaado jasiimatin oo waaweyn, fii xafri lkhandaqi, fii xafri lkhandaqi, dhufiiska laqodidiisa dhexdii ayayna ooga dhibaatoodeen. Liannahum muslimiinta lam yakuunuu, muslimiinta ma ahayn, fii sacatin, ballaarnaan dhexdii ma aysan ahayn, sacadoo min alcayshi, nolol xaggii ka ahaa, xataa yatayasara, kay yatayasara lahum lilmuslimiin alcamalu, camalka si ugu sahlaada ahaan. Ballaarnaan oo nolol iyo maciishad muslimiinta xilligaasi ma aysan haysanin, waxay haysteen ma jirin, waa nolol iska miinimaha ay iskaga noolaayeen. Wacamila sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa shaqeeyey, macahu, muslimiinta macooda ayuu la shaqeeyey, oo godka khandaqa qoditaankeeda rasuulku muslimiinta waa la shaqaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid guurinayo buu ahaa aturaaba, cara guurina, mutadakiran xaal uu yahay nabiga mid qaadaayo bishicri ibni Rawaaxata, gabaygiisa mid qaadaya asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Rawaaxa gabay uu leeyahay uu qaadaya nabiga calayhi salaam. Asagoo ula qasdaya nabigu wasanka inuu hubday ayuu qaadaya, wasanka ma uusan dhowrin. Wuxuu dhahay nabiga: Allaahuma yaa Allahu aleeyow, lowlaa anta, adiga mawjuudun ahaatay mooyaano, mahtadaynaa, anaga ma aanaan hanuunayn, walaa tasadaqnaa, ma aanan sadaqaysadeen, walaa sallaynaa, ma aanan dugteen, anagu ma dukan lahayn mana sadaqaysan lahayn. Faanzilan, deji oo deji allow, sakiinatan, xasilooni deji, calaynaa, dushaana ku deji. Wathabbit, allow sug, alaqdaama, gambaha Ilaahay uu sug oo dhulku ku sug, in laaqaynaa, cadowga haddaan la kulan. Walmushrikuuna, gaalada, qad bagow mushrikuun calaynaa, dushayna way gardarsadeen, gardara bay nagu maagayaan oo bilaadaynay nagu soo weerareen. Wa in araaduu mushrikuun haddii ay dooneen iyagu fitnatan ay dooneen, abaynaa, anaga fitnadaas wan diidnay, waan kasoo horjeednaa. Abyaadan uu akrinayay nabiga calayhi salaatu wassalaam, waana duceeyey nabiga calayhi salaamu: Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira. Saasna uu dhahaya nabiga calayhi salaam. Saxaabada ay nabigu way ajiibayeen, waxay ku ajiibayeen: Cala aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqaynaa abada. Saasay nabiga ugu jawaabayeen calayhi salaam, iyadoo marka laga damacayo hawsha in lagu halmaamo dhibkeeda iyo noogeeda. Macnaha dadka haddii badan yihiin ay buuqayaan, ay booshoonayaan, ay hadlayaan oo hoo aragna lahaw, howsha culeyskeeda ma la dareemaayo, durbigoo dhammaadyaa la arkaa oo kale, taasaa laga damacsanaa maaha. Wa aqaama rasuulku wuu niga, yacni wa aqaama aljeish, ciidanka wuu nigeeyay, filjihati, jiha ayuu ku nigaa, jihadaasoo asharqiyati, bariga loo nisbeeyey, mufridan xaal weyn mid huseenaya jeeshka dahrahu, jeeshka dhabarkii, ilaa salcin, jabalka Salci la yidhaahdo husjinaa. Wa huwa Salci jabalun, buur waa jabalku, mudillun ka koreeyo cala almadiinati, magaalada Madiina ka koreeyo.
Taagan waa. Wa ciddatuhum, jeesha tiradoodana, 3000 waa, 3000, baynamaa iyaga mushrikiinta au ahaa 10,000. Waa adcaafkoodii waa oo kasii badan yahay weliba. Wa kaana liwaau lmuhaajiriina, muhaajiriinta calankooda wuxuu ahaa maca Zayd bni Xaarisata ayuu ahaa, Zayd baa wada. Waliwaau ansaari, ansaarta calankoodana maca Sacd bni Mucaadin ayuu ahaa. Amaa Qurayshun, Quraysh miyaahe, fanasalad Quraysh way degtay bimajmaci asyaali, daadadku meelaha ay ku kulmaan ayna degtay, daadadka makaano kulankooda ayay degtay Quraysh. Amaa Qadafaan oo Qadafaan, fanasalad Qadafaan jihata Uxudin, Uxud jihadiisa ayay degtay. Wa kaana mushrikuuna, gaalada waxay ahaayeen mucjabiin, kuwa la yabgeli ayay ahaayeen bimakiidati alkhandaqi, dhufeyska dhagartiisa kuwii marka lagu yabgeliy oo la yaawaaya ayay ahaayeen. Allatii makiidadaasoo lam takun ilcarabu ay aheen tacrifu, carabha makiidada tii garanaysa aysan ahayn. Dhul in la qodo dhufays laga gala carabta maysan aqoon, way yaabeen marka. Fasaaruu, mushrikuuntu waxay ahaadeen yataraamawna, kuwa gegemaayaan ayay ahaadeen maca muslimiina, muslimiinta macooda, binabli, leeb bay tuurtuuraayeen. Walamaa daala almadaalu, waktiga markuu dheeraaday, walamaa daala, markuu dheeraaday, almadaalu, markuu dheeraaday calayhim, gaalada dushooda uu ku dheeraa, maqaalka macna nagaashaha waa. Walamaa daala almadaalu, nagaashuhu, calayhim, gaalada dushooda markuu ku dheeraa oyna gudbi karin dhufiiskaas macna, akraha jamaacatan, jamaaca ayaa waxay dirqiyeen, jamaacadoo minhum gaalada ka mid ah, afrasahum, fardahooda ayay dirqiyeen, cala iqtixaamil khandaq, dhufeeska xoog in lagu galo ayna ku dirqiyeen, minhum oo khandaqa xoog lagu gudbo macna. Minhum jamaacada waxaa ka mid ah Cikrimatu aa ka mid ah, Cikrimaho ibnu Abi Jahlin, wa Camru aa ka mid ah, Camarkoo ibnu Cabdi Waddin, wa aakharuuna ayaa ka mid ah kuwa kale. Waqad kharaja Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu ayaa soo baxay licamri bni Cabdi Waddin ugu soo baxay. Faqatala Cali oo Camar wuu dilay. Waharaba ikhwaanuhu, Camar walaalihiisu way carareen, Cikrima iyo ciddii kale. Waawaa filqandaqi, dhufiiska dhexdiisa waxaa ku hoobtay Nawfalo ah ku hoobtay, Nawfalko ibnu Cabdillaahi, ninkii isaga ahaa ayaa ku hoobtay oo godka ka boodi waayo, tumbugta ku dhacdhacay. Fandaqad cunuquhu, Nawfal qoortiisii ayaa jabtay. Warumiya Sacd bnu Mucaad radi allahu canhu bisahmin, leeb ayaa lagu soo tuuray, sahmigoo qamaca seefka akxaaluhu Sacad xididkiisa halbowlaha jabay, sahmigaasoo qadaca sahmiga akxaaluhu Sacad markaasna xididkiisa halbowlaha jaray waa. Wahuwa axolka sharayaanu diraaci, halbowlaha, sharayaanu diraaci, halbowlihiisa ilaa ay ka arkeen waa leeb noocaasa ku dhacay Sacd ibn Mucaad. Wa huwa akxolka sharayaanu diraaci, diraaca halbowlihiisa weya. Wastamarat ilmunaawashatu, isliflifidii ayaa daayimtay oo isku turtuuridii. Walmuramaatu, Isku tuurtuuray yowman ayay daa'imtay, yoomkoo kaamilan oo kaamil, xataa faatat ilmuslimuuna muslimiina, muslimiinta ilaa ay ka tagtay salaatu daaka alyawmi, maalinta salaadiisoo dhan ba ilaa ay ka tagtay. Waqalow muslimuuntaha salaadii bacdu ayay soo qaldeeyeen. Wajacala sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay, wajacala rasuulku wuxuu yeelay cala alkhandaqi dhufaska korkeeda xuraasan, waardiyaal ayuu yeelay oo ciddii soo gudbaysay ka dhowrayaan, xataa laa yaqtaximahu khandaqa almushrikuuna, gaalada si ay u soo gudbin ahaan, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaxrusu, rasuulka mid waardiyeynaya ayuu ahaa, binafsihi, rasuulka nafsadiisa, hurmatan, khalal buu ku waardiyeynayay, hurmadoo fiihi filkhandaqi ahaa, maca shiddati lbardi, qowla baadmihiisa ayuuna waardiyeynaya. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yubashiru rasuulka asxaabo, rasuulka saxaabadiisa, binasri, guul, iyo wadafari, haa, guul mid ugu bishaareeyay buu ahaa. Wayacidu nabiga hum asxaabtu alkhayra, khayrna waa u yaboohaa. Ama almunaafiquuna, munaafiquunta miyaahe, faqad adharuu munaafiquun waxay muujiyeen fii haadihi shiddati maa ayiladi ladiyihiin markay daahiriyeen, tukinuhum maaga lamaa'iruhum munaafiqiin quluubtooda ay qarineen, xataa qaaluu munaafiquun ilaa ay ka yidhaahdeen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, ilaa ay ka yidhaahdeen. Maa wacadana allahu, ilaahay nooma yaboohin, warasuuluhu, ilaahay rasuulkiina manoo yaboohin, ilaa guruuran, keelay ay noo yabooheen. Wansaxabuu munaafiquun way baxeen, qaa'iliina xaal ay dhahayaan munaafiquun: ina buyuutanaa, anaga guryahayna, cawratun, cawruwa, nakhaafu, waan cabsanaynaa, an yugiira calayha, buyuuta dusheeda, alcaduwa, cadow inuu soo weeraro ayaan ka cabsanayna. Wahiya buyuutana bicawratin, cawra ma ah. In yuriiduuna maa yuriiduuna, munaafiquun ma doonayaan ilaa firaaran, carar bay doonayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Washtadat ilxaala, xaaladiyaa bilmuslimiina ku darnaa. Fa ina haada alxisaara saaxabahu, xisaarka, dayqun, ciriiriyaa la saaxiba, dayqoo calaa fuqaraa'i madiinati, magaalo Madiina korkii ahaa. Waladii kii zaada zaa'idiyey lediga ashidata, shidada zaa'idiyey, calayhim, muslimiinta dushooda ku siyaadiyey, maa ayiladi ledigii waa balaga gaaray maaga hum muslimiinta soo gaaray, min anna yahuuda bani Quraydata, yahuuda bani Quraydatana xaal uu ka ahaaday maa alladiina yahuudaasoo yusaakinuun hum muslimiinta la degayaan magaalada Madiina, fi madiinati, Madiina lala degayaan. Qad intahazuu yahuudu Qurayda inay ka faa'iideysteen haadihi alfursata, fursada inay ka faa'iideysteen, linaqdi cuhuudi, balamada burintooda, balamada burinteeda inay uga faa'iideysteen. Wa sababu daalika waxa weeyaan anna Xuyaya bna Aqdab sayida Bani Nadiir ahaa, Bani Nadiirku almujliyiina ee la raray magaalada Madiina laga raray, laga qaxiyey, tawajaha Xuyayi wuxuu aaday ilaa Kacb ibni Asad Alquradiyi, ninkii la oran jiray buu aaday, sayidi Bani Quraydata ahaa. Wa kaana Xuyayi wuxuu ahaa lahu likacbin, wuxuu u ahaa ka shaydaani, shaydaan oo kale buu u ahaa, id waqti ayuuna u ahaa qaala shaydaan uu yiri lilinsaani, ugu yiri: ukfur, gaalow. Faxasa Xuyayi lahu Kacab wuxuu waxa weeyaan faxasana, faxasana Xuyay wuxuu wanaajiyey lahu Kacab naqda alcahdi, ballanta burinteedii ugu hagaajiyey. Walam yazal Xuyayi bi Muslimiina, muslimiinta la dagaalankooda uu ku ajiibay. Walamaa balagat hadihi alaqbaaru rasuulallahi, markay soo gaartay sala allahu calayhi wasalam, arsala rasuulka Maslamatabna Aslam ayuu diray fii 200, 200 dhexdiiyuu ku diray. Wazaydana wuu diray Zaydku ibna Xaarisda fii 300, 300 dhexdii ku diray, lixiraasatilmadiinati, magaalada Madiina la waardiyeynteeda ayuuna u diray. Qawfan liajli qawfin, cabsi daradiyuuna u diray, cala nisaa'i, naagaha loo cabsanaya, iyo wadaraari, maqasta loo cabsanaa. Wa arsala nabiga Azubayr bna Alcawaamna uu diray yastajlii xaal uu soo cadaynaayo Zubayr lahu rasuulka alkhabara, warka ayuu diray, warkan Banu Qurayda xaggooda laga sheegaayo oo ayagiina baladii buriyeenna oroo warka saxdiisa iisoo oogoy. Falamaa wasala Zubayr hum, yahuuda Qurayda markuu gaaray, wajada Zubayr hum, yahuuda Qurayda ayuu helay qaaniqiina xaal ayin yahuuda kuwa xanaaqsan ayuu ku helay, yadharu xaal u muuqanaayo calaa wujuuhihim, yahuuda Qurayda wejiyaashooda bixi asharu, shar asagoo ku muuqanayo buu ku helay. Wanaaluu, yahuuda Qurayda way caayeen, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo walmuslimiina ayay caayeen, amaamahu Zubayr hortiisay ku caayeen. Farajaca Zubayr, waa soo laabtay, oo aqbara Zubayr arasuula sala allahu calayhi wasalam bidalika, naqligaasuuna u qabray u